أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa Cismaan Cumar Dool oo idinkala soo hadlaya halkii uu idinkala soo hadli jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala deelin isagaa og kolba halkaynu ku noolaanayne oo qadarka iska lehe. Halkii uu geeyey ee ahayd Norway, Oslo idinkala soo hadlaya. Waa nabad qabnaa Oslo, Norway waa ku nabad qabnaayo, waa barwaaqaysannahay. Ilaahay aad 90% dadka joogaa Alla ma caabudaan, laakiin ma kibraan, ma kibraan, waana isla xisaabtamaan iyagoo gaalo ah oon Ilaahay caabudada. Ilaahay saasuu ku daayaayo, isagaa hadhow Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba qiyaamaha xisaabtiisa qaadanaya. Laakiin Ilaahay adduunka wuxuu ugu necabiyey kuwa kibraa. Waa kow. Tuugadana fusuqa individual bay u sameeyaan, guryahooday ku dhex sameeyaan iyo shaksi shaksi, laakiin public-ga iyo meelaha dadka ka dhexeeya fusuqa kuma sameeyaan. Tuugada xafiisyada dowladda ma dhex taallo iyo laaluushka iyo corruption-ku. Sidaana Ilaahay wuu ku daayayaa, mana kibraanoo isu kaa waali maayaanoo ka professor-kaa, ka taajirkaa, ka bilyaneerkaa, ka wasiirka ah, ka in haddii Ilaahay idmayo, ka in kiristankee kaa soo horjeeda, ka ku necab, juuq ku odhan maayaan oo isu kaa waali maayaan oo kuu kibri maayaan. Innaga halkaa waxaynu ku haysanaa diintii munasilka ahayd ee Ilaahay soo dejiyey, kitaabkii Qur-aanka ah iyo sunankii rasuulkaynu haysanaa. Wax ka wanaagsan oo adduunka la keenaa, hadiyadda ugu fiican baynu haysanaa, waa khayrul hadyi hadyi Maxamed weeye ayaynu haysanaa. Laakiin waynu ogtihiin, waa ogtihiin, waa ogtihiin dowladdeenna iyo xukuumaddeenna, waa ogtihiin waxa ka dhex socda, fusuqa ka dhex socda, cayda ka dhex socota, halaaga ka dhex socda, waxa ummadda sida loo galay waa ogtihiin. Waxyaalahaasaanu annagu Ilaahay dartii ugu hadalaayaanu ka shaqaynaynaa. Lacag musuq maasuqa ma doonayno, qabiil waxba u dooni mayno. Ilaahay baa nooga maraga. Ilaahay waxaanu doonaynaa in wadooyin Cabdikariin Axmed Mooge, ina fii daalika liaayaat liulul absaar, ayaanu Cabdikariin Axmed Mooge ayaa role model noo ah oonu leenay si waxbaa la qaban karaa. Yes we can, waynu kari karnaa inaynu dalka iyo dalka hagaajinaynu dhisno. Aanu soo noqdo, waa khudbaddii Jimcahay ahaydoo dee Jimco maaha, in yar baan isir uga sii qadhiidh. Intaas waa araar. Inta kale, Sadaam Xuseen ayaa berigii uu ninkii Sadaam Xuseen ee halligmay ee kelidii taliye ahaa ayaa waa kii waddanka Kuweyt habeen qura qabsaday. Dabadeed adduunkoo dhan baa beriyey, waa laysugu tegey. Waxaa la yidhi, "Hayaay, ka bax, waa lagu ballanqaadayaa, waxaa doontana weydii, xitaa lacag baa layidhi na weydii, waar Kuweyt iskaga baxa." Uu diiday, uu isadkeeyey, afkuu taagay, aftaag buu ahaa moogta, ka bixi maayey buu yidhi. Waa tii la weeraray, dagaalkii duufaanta lagu qaaday, waa tii daqiiqado lagaga saaray Kuweyt. Ciraaq waa tii sidii ku duntay. Nin Maraykan oo jenaraal ah oo raggii meesha marayay ka midabaa qoray article cajiibaha. Wuxuu idhi, politician-na maaha, military-na maaha buu idhi, military maaha buu idhi. Oo awooddiisa dee militarigu wuu yaqaanaa, awoodda ciidan iyo istaraatiijiyadda dagaalka ninka militariga dee wuu yaqaanaa, halkuu ku guulaysanayo, halka lagaga guulaysanayo wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa organikada ciidanka iyo kaartada ciidanka dee wuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi, haddii intan lagaga saarayo inuu awoodba lahayn, muxuu Kuweyt u qabsaday buuhi marka horeba? Siyaasina maaha buuhi oo siyaasaddii caalamkee lagula hadlayay lalahaa aad nabadgeshida iskaga bax na waa kii diiday buuhi. Horta Muuse Biixi Cabdi anigu mar baan qalday arrintiisa intaa aan ka hadlaayay, hal waxbaan qaldoo raaligelin baan ka bixinaya. Waa inaan u haystay inuu siyaasiyo Maxamed Kaahin soo sharaxaayo. Waxaan islahaa wuxuu idiin soo bedeli doonaa wejigoo isagoo ina Kaahina buu idin hor iman. Muuse oo fayskiisa uun, Muuse fayskii ina Kaahin uun xidhay ayaa idin hor iman baan islahaa, oo dadkana loogu sheekeynayay. Dadkii article-ada qoraya baan lahaa, war musharax maaha, dad badan kula murmay, dadkiina waa raali gelinaya. Horta ninku dee militarina maaha, wayna ogeeno Gooja Cadda waa kii ku jabay ee ciidanka ku ururiyey 40-ta kilomitir. Military maaha, military maaha, waa kii intuu carruurta Laascaanood xabadda la dhacay, haddana halkan u soo fadhiistee halkaa isa soo kala qabtay, ay ku xareeyeen hoo baarud ay yidhaahdeen mintidiintii. Military maaha, waa kii ciidankii ogeydeen jabiyey. Siyaasina maaha oo waa ninka isa soo sharaxay. Haddaba muxuu isu soo sharaxay? Intaasunbaa khudbadda yare qadhiidhkii kusii saabsantay.
Wuxuu isu sharaxay 120 milyan oo dollar buu haystaa oo uu dalka ka urursaday. Believe me, ina Cumar Dool ma kaftamo. Dabeed wuxuu doonayaa inuu codkaa dadka ku iibsado oo uu dadka ku abuse gareeyo, inuu dadka maanta isagaa sharaxan. Inan baa shalayto clip ii soo diray, waaba soo dhigi doonaa. De waaba tii caadina loo lahaa. Maanta berigaa waxaa sharaxnayd Habar Awal oo halkana ka sheeganaysa Habar Jecloo lahayd abaal. Habar Jeclona waan idiin sheego, waa niman abaalka guda, waa niman hee abaalka guda. Inkastoo wax badan laysdhaafdhaafiyo, lambaro badan isdhaafsan yihiin, oo nin meel ka hantaatacay oo dhab libaaxiya wax sheegay la Siilaanyo waa la wada doortaye. Axmed Maxamed Siilaanyo markii horena waa la wada riday, markii dambena waa la wada doortay. Gobollo dhan baa jiroon cod laga siinin Siilaanyo, oon ahaynba kuwa loo tirinayay inay rideen, oon weligii cod laga siinin baa jira, aynu garanaynaa. Yalkadeeda godobta cidub bay raacday. Dee godobtii berigii Siilaanyo lagu riday mujaahidkii, cid baa dhakada loo saaray. Inkastoo Daahirna uu dee wuxuu odaygii yara habeenkiina miyaad ilowday? Islaantiisii wuxuu ku dhinaa habeenkiina Daahir, Daahir Dheere talow miyuu ilaabay? Waan iga daayo, Daahir maan ka hadlayna, Muusaan ka hadlayay. Guri baynu haynay buu dhaha Raawiye, guri baynu haynay. Yaa war Muusaynu haynay, Daahir maynaan haynine. Lacagta intaa leeg buu soo ayuu sitaa. Wuxuu doonayaa markaa wuu isa soo midaaminayaa, lacagtii buu rabaa inuu dadka ku qallajiyo. Maanta berigaa hore 2017kii Habar Awal baa sharaxnayd, mukaramul Habar Awal, kheerka laydhaa sharafta iyo karaamada badan ee ehelka iyagaabaa sharaxnaa oo xumadda kursigu hayse. Qoladaana waxay yidhahdeen signal bay u direen. Xaggana waa tii kala qaybsanayd ee ay hor socdeen Cire iyo waxa yaree ee halkaa ka niiqniiq idaacadda yare ka hoos macmacaanlaa yare ka hoos furan supermarketka Cire ka ag furanna waa kii furnaa. Weli wuu furayey, weli wuu furayey, layne lama xidhin. Waa tii sidaa ahaydoo. Marka kaartada waan Ciraan kula hadlay, ambassador baan Ciri qada iigu sameeyey berigaa. Soo popularna maan ahayn, popular weyn maan ahayn. Ciraan ku idhi cod kuuma yaalla xaggan iyo bari, codkaama xigo ee galbeedkaa fog, far westka iyo halkan Hargeysa ku dagaalan. Layma aqbaline. Lacagtiiba waxay ku heega dhacday labadii meelooduu Muuse Biixi, lacagtii ku Wadani waxay ku dhacday labadii meelooduu Muuse Biixi codka ugu badan ka sugaayey ayay lacagtii Wadaniba berigaa ku heega dhac baa la yidhaha moogti. Yaa marka dhul roobku meel tuux shiix yar buu dhigaa, meella wuu ku hooraa, wuu ku fadhiistaa. Lacagtiiba labadii meelood bay ku fadhiisatay, ku dayaantay. Maanta sidii maaha haddaba, wax badan bay isbedelay. Maanta Muuse quraa sharaxan, maanta Habar Awal ma sharaxna. Dabeed wuu isa soo miidaaminayaayo waa lax dhunkanay abaar moogo, ma oga ciilka loo qabo, lacagta laga cunayo ma oga, iyo codka lagu qalibay. Midh buu isleeyahay samee, ila waa Muuse waynu garanaynaae. Boob buu isleeyo, fake paper election soo samee, waraaqa fake-ga ayuu sameeya soo samee. Waanu uga digaynaa commissionka sharafta badan. Ilaahay haydin sharfo. Waxa weeyaan dunta jidkii Siraad baa la dul marayaa maanta, jidkii Siraad baa la dul maraya. Vayr hadduu ka helo cadaalad, hadduu ka helo ha soo noqdo, haddii kale midh musuqa kuma soo noqon karo. Marka Muuse siyaasina maaha, militarina maaha, waa kan isku keen soo qaaday. Maaragtay laxkildhi madaxa kula jirta oo cararaysa tabtii weeye. Waxa weeyaan ballanteenna waxa weeyaan lacagtii buu la soo baxayaa. Lacag iyadu waa cunid oo dadkii lahaa bay ku noqotaa. Nimankan lacagta meel lama tagaan, tuugga siyaasiga lacagta meel lama tago. Sheekh Samaale lacagtii uu dhacay dadka weli way dhex socotaa uu xaday. Ila kitaab kabcadan ku dhaaranaya inuu xaday dalka Sheekh Samaale, waayo afar caagadoodoo biyaa mooye saxaabu iga iibin jiray, guri weyn iyo 40 gaari oo ku jira, iyo isagoo xumaarka ambaasatoor ku casuumaya Sacad Musoo dhan oo le Muuse anaa ka mudana iga reeba. Or ninkan lacagtan halku ka keenay? Ila Isaaq wuu is yaqaanaa, waynu isgaranaynaa. Wuxuu haddaynu reer Mataan nahay, Xuseen Xasan waynu ismaha garan buu yidhi. Lacagta halku ka keenay horta? Markaa lacagtii baa idinku soo noqonaysa iminka iyadoo qulqulaysa. Dadkiyow reer Somalilaanow, lacagtiin iyadoo sida daadka u socota.
Cira wuxuu sitaa boqol boqolkan karoonu ina Cumar Dool ururiyo ayuu Cira sitaa. In yar buu jeebka ku sitaayo, xafiisyada iyo basaska iyo ayay ka adkaan doontaa calaamada iyo waxaasay Cira intiisu ka adkaan. Laakiin mid mawjadaahoo guuraysa oo tii la dhacay la boobaya ayaa idinku soo socota. Meeluhu ka cawda waxaa ka mid a Jabuuti, qarankeennan aynu walaalo ahayn ee Jabuuti uu ku gafay, uu dhabarka midida kaga dhuftay, ilaa waxba lamuu hadhini, ayaa meelaha uu ka cawday ka mid ah. Uu yidhi way iga codaynaysaa, xagganna waxba uma yaallaan iyo Xamar waa kii meel walba dee duqeeyey. Kii halkanna isagii baaba xayraan oo dawirsanaya kii Etoobiya waale oo de waad arkaysa shalayto waxay soo saarteen waddamadayn reer galbeedku, nimankan qarbigu, waa arkayseen warbixintii ugu dambeysay soo saareen ay xuquuqal insaanka iyo dagaalada iyo digreega iyo axmaarada iyo halaagaa kaga hadlayeenoo waa laba qaawan, isma qaadi karto. Gabagabadu waxa weeye, lacagtiibuu Muuse wax kala maayo, waxa keliya hayaa kale waa caydii, waa caydii iyo waa ciidan bay jabiyeen iyo dokumentiyo la samayn doono oo beena qaar laga hadalsiin doono oo kuwan yidhaa dadka waa gaalowdeena muslima ee iimaanka leel ku shubashada ah, prepaidkaan garanaynin, principalka aan lahayn een garanaynin, sideebaa cod ugu doontaa Muuse Biixi Cabdi? Talo Muuse aniga dee lacag waa dee horta anigu iib ma galo, anigu iib ma galo oo ima iibsan karo. Haddii ugu bilyan dollar baan ku siisanaya, anigu maan raaceen. Dee waanan raaci lahaa haddaan arkay inuu si saxa wuxuu wado ee waanu wadin, waayo waxaan oo dhan waxaanay u goynayn baan anigu u goyn laa. Halkan ka sheegi maayo, meelahan kaga dhufanayo waan garan laa. Ede laakiin waxba waanu hagaajin, waxbana inuu hagaajiyo waanu doonayno. Halkaasuu waa gorgorkaa gabalkuu dhacay, gorayoy gabalkuu dhac, heestaasaa ku socota. Marka dadka waxaan u sheegaya lacagtii nabadda kusoo socotee, war qofkii lacagta arkow cun, qofkii markaad cuntana caloosha ha ka fikirina, maskaxda ka fikiro, isbedel doon oo codka ku rid Wadani si dalka iyo dalka loo badbaadiyo, si loo sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada dhaqaalaha, cusbatallada. Waa dheeraaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Qadhiidh bay ahayd, laakiin qadhiidhba way dhaaftay khudbadii. Waanu idin salaam.